Kulankani lagu dhiirigelinayo garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa lagu qabtay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo guddoomiyaha degmada Daynile Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo gogosha dhigay. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a waxgaradka degmada. Ugu horreyntii waxaa hadlay nabadoonnada oo sheegay in ay garab taagan yihiin Cumar Cabdulqaadir Cartan.
Dhalinyaro hadda kuwa soo wadana waa ka badan yihiin saan isleeyahay, ama kulligeenba aan wada qabno. Marka ninkaas dhalinyarada ah horta aan u duceyno marka hore in Ilaahay maaragtay cimrigiisa barakeeyo, caqligiisa iyo shaqadiisaba. Intaas kadib gogosha waa soo dhoweyn wiilkaas lagu soo dhoweynaayo hiirooga ah.
Fadhido wasiirkiiyaa fadhiyo, xildhibaanadiiyaa fadhaan, dhalinyarada oo tiitolo kala duwan leh ayaa fadhido, oo madaxdii waddanka ah oo jiilkiisa ah. Aniga guddoomiye Cumar, nin dhalinyaro ah oo soo halgamay oo magac keenay, qof kastoo magac keeno ama wanaag keeno, siduu sheegay suldaanka, waa soo haraysaa. Meeshaan Dayniile ciddii Karanle magac laga miskiin maahan ayaa fadhido oo si qalbi furan kuugu soo dhaweynay, oo wasiirkii iyo guddoomiyihii Hawiye ay fadhiyaan iyo si yar qalbigeyna uguma tahlid. Aniga abaalaan gudanayaa jiro, xafladdan anigaa qaban qaabiyey. Cali Xirsi Maxamuud, Maxamed Cali Xirsi aabihiis, municibiyan leega wada anoo mukeyf ku dhex jiro commandos leegeeyey.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo sheegay in Cumar Cabdulqaadir uu tusaale u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsannahay haddii uu tegi lahay hadda meesha laga soo celiyo oo cayaartaas hataa ka qayb geli lahay, qofta horta Ilaahay haddoo karaamay raba maogta cidna kama celi karto, bini-aadana kama qaadi karo. Maanta inta baratay, inta hadda meeshaan fadhida iyo inta Dayniile hadda maanta joogta ama Muqdisho joogta ama Soomaaliya, adduunka ma aqoon lahayn. Inta yaro cayaaraha fiirsata uma aqoonsan lahayd oo dhihi lahayd horaada ka coraay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud oo tusaalooyin kala duwan soo qaatay, kaasi oo dhiirigeliyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan.
Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Hadda koowaad waxaa iska leh adeerkeen Xaaji Maxamed Axmed Absuge oo Filibiin ku magac dheer. Maanta garashada aad garatay oo aad wiilkaaga Cumar ah aad ku casuuntay, oo weliba aan kusoo galnay lambarka ugu horeeya casuumadaha, iyo Dayniile oo ahayd meeshii ugu wanaagsan maanta qof in lagu casuumo oo la keeno. Runtii aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hadalkiinii waxba kama dhimanayn inta hadashay, ama ahaada mas-uuliyiinta ha ahaadaan ama odayaasha ha ahaadaan. Cumar saa u sheegteen waaye, waa inta taqaanaa shala way yareed, maanta waa la wada bartay. Bini aadamku wuxuu necab yahay oo dhan oo Ilaahay ku abuuray cadaalad darrada waa necab yahay.
Garsoore Cumar Cabdulqaadir oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho tan iyo markii uu ka soo laabtay dalka Maraykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay bulshada Soomaaliyeed, isagoo saacado ka horna shacabka degmada Dayniile kula dalxiisaya goobaha dalxiiska ee degmadaasi. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.